Gudoomiye, howlihii doorashooyinka way soo dhammaadeen, golihii wakiilada iyo shirgudoon sharci yaqaan way ka soo dhammaatay, madaxweynaha saxiixuu saxiixay, hadda komishinka doorashooyinka ayay taallaa. Warkuu komishinku maanta u sheegaya shacabka muxuu?
Arrimaha dhaqaaluhu meel fiican bay marayaan. Commitment fiican ayaanu shalay soo kala qaadanay madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda. Arrintaa dhaqaaluhu meel fiican bay maraysaa biidni illaah. Annaguna waxaanu ku rajo weynahay inaynu dhaqaalaha hello si doorashadaas inoogu qabso.
Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay ku celceliyaan xisbiga Waddani ma aqbalaya natiijada doorashada. Fuliixantii ma moogana, mala dhihi karaa kalsooni ay gudoomiye Muuse iyo xubnaha xisbiga Kulmiye ku jira, maadaamaad adigu kaadir xisbiga Kulmiye aad ahayd, kalsooni ay kugu qabaan bay hadalkaa usoo celcelinaya?
Aan ku saxo, anigu xisbiga Kulmiye weligeena ma ahayn, kaadirina ma ahayn. Iminkana waxaan ahay xubin commission oo guddoomiye commission baan.
Gudoomiye hay'adda dhowristaydaad soo noqotay.
Waa run, xil muxuu qarankayga waan usoo qabtay. Xilka aan qarankayga qabtana xilkan aan iminka hayo kama soo horjeedo siduu dhigayo shuruucdu.
Waxaad leedahay Kulmiye maba soo noqon?
Kulmiye ma soo noqon, xubinna kama hayn, waanan ku caddaynaya, horena waanu caddeeyey.
Hadalkaa soo noqnoqonaya ay xukuumaddu leedahay Waddani ma aqbalayaa natiijada doorashada?
Taasi iyaga u taalla. Anigu annaga ka xubna ahaan xubin baan ka ahay commissionkan, guddoomiyaan u ahay. Doorasho xor iyo xalaal inaan u qabanno danayaashoo dhan baa shaqadaydu tahay.
Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka mudane Muuse iyo komishinadiibaa hadda taagan, waxaad ka soo baxdeen guddida arrimaha gudaha, warna si gudoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada oo ah guddidaanu hoos nimaadno wada shaqaynana naga dhexayso, waa guddi cusub. Iyaga ayaa noo yeedhay, isbarashanay noogu yeedheen. Markaa isbarashadii iyo halka wax noo marayaan iyo inaanu wada shaqayno oo doorashadii u diyaar garowno umaanu ka wada hadlayn. Intaasna si fiican bay noogu soo dhamaatay, alxamdulilah.
Gudoomiye, howlihii doorashooyinka way soo dhammaadeen, golihii wakiilada iyo shirgudoon sharci yaqaan way ka soo dhammaatay, madaxweynaha saxiixuu saxiixay, hadda komishinka doorashooyinka ayay taallaa. Warkuu komishinku maanta u sheegaya shacabka muxuu?
Warkuu shacabkaanu sheegayna waxa weeye in doorashadii loo diyaar garoobo, xilligii lagu heshiiyeyna insha Allah ay ku dhici doonto 13-kii November ay ku dhici doonto, iyadoo oo sida sharcigu dhigayo xeerku dhigayana waa soo saaraynaa. Waxaan diyaarinaynaa dadkii final voter listkii ama dadkii kama dambaysta ahaa ee coday doorashooyinkan soo socda. Fariintaasaanu dadka u diraynaa insha Allah inay u diyaar garoobaan. Annaguna ilaa intaa, ilaa maanta, ilaa iyo maalintaas horena waan ugu howlanayn inaan u diyaar garowno waxyaabihii farsame ee annaga nagu xidhnaa. Iminkana hadhiyo habeen baa ugu shaqaynayna haddii Ilaah ka dhigo si ay hawshaasi inoogu dhammaato. Arrimaha dhaqaaluhu meel fiican bay marayaan. Commitment fiican ayaanu shalay soo kala qaadanay madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda. Dhaqaalahaas ama deeqbixiyaal ha ka timaado ama innaga iyo miisaaniyaddeena aynu ka jafjafno oo ka diyaarinne, arrintaa dhaqaaluhu meel fiican bay maraysaa biidni illaah. Annaguna waxaanu ku rajo weynahay inaynu dhaqaalaha hello si doorashadaas inoogu qabsanto.
Madaxweynuhu xubintii xisbiga Waddani midiin soo gudbiyey maadaamay xubintii hore iscasishay?
Taasi waa shaqadii iyo hawshii madaxweynaha ayay muxuu ahaa la taallaa. Annaga toos nooguma soo gudbinaya, procedure iyo nidaam bay soo martaa xubintaasi. Guddidana loo keenayaa, golaha fadhiisanaya, hawshaas way socotaa sidaanu ognahay. Waxaan rajeynayna in hawshaas si dhaqso ah loo soo dhammaystiri doono haddii Ilahay ka dhigo. Kolley dee annagu wixii farsame ee doorasho ayaa naloo igmaday, wixii laakiin laysku haya ee siyaasada annagu dee shaqo kuma lihin, daneeyaashuna way fara badan yihiin. Marka annagu xeerkaa nala yaalla waxuuna farayaa in aanu boqol iyo xeer wuxuu qodobkiisa lixaad wuxuu dhigayaa 120 maalmood ka hor inaanu cayino inaan doorashada farsamo ahaan aanu qaban karno. Tiina haddii Ilahay ka dhigo dhowaan baanu soo saarayna iyadoo official ah inaanu qaban karno, farsamadiina annaga aanay muxuu ahaa waxba naga baaqanayn. Wixii kale siyaasada waa la dhammayn doonaa insha loo dhammayn jiray.
Naga raallo gudoomiye, waa kuusoo gabagabeynaynaa. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay ku celceliyaan xisbiga Waddani ma aqbalaya natiijada doorashada. Fuliixantii ma moogana, mala dhihi karaa kalsooni ay gudoomiye Muuse iyo xubnaha xisbiga Kulmiye ku jira, maadaamaad adigu kaadir xisbiga Kulmiye aad ahayd, kalsooni ay kugu qabaan bay hadalkaa usoo celcelinaya?
Aan ku saxo, anigu xisbiga Kulmiye weligeena ma ahayn, kaadirina ma ahayn. Iminkana waxaan ahay xubin commission oo guddoomiye commission baan.
Gudoomiye hay'adda dhowristaydaad soo noqotay.
Waa run, xil muxuu qarankayga waan usoo qabtay. Xilka aan qarankayga qabtana xilkan aan iminka hayo kama soo horjeedo siduu dhigayo shuruucdu.
Ma waxaad leedahay Kulmiye maba soo noqon gudoomiye?
Kulmiye ma soo noqon, xubinna kama hayn, waanan ku caddaynaya, horena waanu caddeeyey.
Marka hadda maxaad leedahay hadalkaa soo noqnoqonaya ay xukuumaddu leedahay Waddani ma aqbalayaa natiijada doorashada?
Taasi iyaga u taalla. Anigu annaga ka xubna ahaan xubin baan ka ahay commissionkan, guddoomiyaan u ahay. Doorasho xor iyo xalaal inaan u qabanno danayaashoo dhan baa shaqadaydu tahay. Taana waanan u dhaarannay, diyaarna waanu nahay. Kalsoonidii xisbiyada iyo ururadan imika waanu haysanaa, taasna waan ku shaqaynayna haddii Ilaah ka dhigo.
Aad baad gudoomiye.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.